Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ciidan alla waa idiin rajeynayaa meel walbo adduunka ka joogtaan. Soo dhadhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Kheyr badan Allah idin siiyo. Walaalaha nagu cusub soo dhawaada, asxaabteenii hore adinkana soo dhawaada. Welcome waa idin leeyahay, kheyr badan iyo farxadna waa idiin rajeynayaa insha Allahu kheyr. Asxaabteyda qaaliga, qaas ahaan walaalaha janalka mar walba ila soo xiriiro ama inta ila soo xiriirto mar walba, kheyr Allaha idin siiyo. Soo dhadhawaada. Waxaan u malaynaa barnaamijyada labadan beri janalka aan soo dhigaya qaarkood adinkay si fiican idiin quseeyaan ama si toosa idiin quseeyaan. Maasha Allah, kheyr Allaha idin siiyo. Maanta dacwo aan ahay, dacwo ayaan ahay, qaarkiinaana ka ahay. Maanta dacwo aan ahay, walaalaha janalka fadhiyo ayaan qaar dacwo ka ahay. Somehow dacwadaas waa aqbalay, waa qalad layga galay, haddana anigii layga galay haddana aqbalay. Wax kalena maaha, waxaa la yidhi laba kala bariday kala warla. Sida layla dhaqmay ama sida fartiimaha laygu soo diro kuma farxin runtii. Dadka qaar ma wada aha dadka qaar ee janalka ila fadhiyo ama nala fadhiyo ee memberka naga ah, asxaabteena qaaligaa ka mid ah, say iila dhaqmaan ama say iigu soo diraan akhbaaraha kama helin. Waa soo dhaweynay, waa salaanay, waa jeclaanay, waa walaashanay, waa gacashanay. Marka jawaabahooda kama helin, haddana waa aqbalay, waan ka qaaday. Marka dhibka jira waxay tahay qof Soomaaliyeed ee cillad dareemayo, horta cilladda in lagu fiirsadaa maaha. Xataa hadday tahay cillad kibira, edabdarro ah, gumaad ah, maagis ah, abuse ah. Aniga ahaanteyda Maamuwaana ahaan intii aan aqbali karaan aqbalaa, laakiin wixii ka dardaree ah Ilaahay waa i baraysaan maya u dhaho. So qof hadduu mar igu soo kordhaco, qofkiioo cabursan, ciishoon, ciladaysan, waxaan ka aqbalaa the first mistake uu qofka sameeyey. Qofkaas hadduu dhibaatadii koowaad ay tahay uu sameeyey, waa ka aqbalaa. Laakiin hadday tahay dhibaato soo noqnoqoto oo qofku iska rababa inuu mar walba aniga le igu qarbaxo, ma ka aqbali kari. Dad badanna horaan uga diiday, waad ogtihiin. Marka arrin yaraa jiro. Markaan qadka soo galo waxaan idiin tilmaamaa, hadday problem tahayna waa idinka dhaafaa. Maamuwaana waxay idiin tilmaantaa nambarka channelka. Nambarka channelkana adduunka darfihiisaa la kala joogaa. Markii aniga habeen ii tahay saq dhexe, laga yaabaa inay adiga maalin kuu tahay ama subax kuu tahay. Haddaad markay subax kuu tahay isoo wacdid mar walbe oy aniguna habeen ii tahay, iyo haddaan mashquul ahay oo aanan firaaqaba heli karin ood adiguna mar walba soo wacaysid, waxay noqonaysaa inaan joojiyo nambarkaas inaan soo geliyo qadka. Sababtoo dadaa waxay rabaan hadday ku wacaan inay ku helaan, maba xisaabinayaanba qofkan kheyr Allaha siiyee waqtigiisa qaaliga ahoo barnaamij iiga soo diyaariyey, wixii uu ii sheegi lahaana intuu ii dhigay anaa layga rabaa inaan wixii raadsado, waaba haddaan u baahanahay. Marka aniga qofna ma ku khasbin oo ma dhihin ilaaba ilaa isoo wac, waa haddaad ii baahato amaba nasiibka aan ishaleelno. Boqolaal ama kumanaan dadaa ila soo xiriiray oo i waayey, haddana arkaya anoo channelkii soo galaayo oo live ah, dhahaayo qoftan maxaa waaye, Facebook haysato, Messenger haysato, WhatsApp haysato, Instagram haysato, Snapchat haysato, haddana dadka ay u soo jawaabeynin. Maamada iyada maxaa ka qaldan? Qofna ma u jawaabi kari, raalli ahow, maalin walbana ma jawaabi kari. Taas waayan maalinta luuqa idinku sameeyey oo haddana aan kari waayey. Marka waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada channelka haddaa ku cusub tihiin. Waa jeclaan lahaa inaan waqti isla qaadano, isu soo dhaweyno. Haddaa ii baahato aan kuu soo jawaabo su-aashaada saa u qabtid Laguu fahansiiyo ood ka qanacdo. Anigaba waa jeclaan lahaa, hase yeeshee may dhicin. Mararka qaarkood isma heli karno. Marka inaa isoo raadido oo waqti i geliso, haddana aad tiraahdo bal haddee haleesho maamada ha aragto hadalladan kuleylka ah, maxaa hadda ka faa'iide? Maxaa ka faa'iide? Aniga kas telefoonka uma kala dhigin oo kuguma fiirsanin, laakiin waxaa meesha taallo markaad soo wacda nambarkii, haddaan isweynay ii sabar, haddaan isweynay ii sabar. Mideeda kale, waxyaabahan aniga maalin kasta xafiis uma fadhiyo. Subaxii salaadii 7 intaan soo fadhiista xafiiska, telefoonkii soo dhaca, dhab, haa maamuwaano waa maxaa rabtaa, waxaas waxaas qaado, hoo baay, hoo maamuwaano ma dhihi kari. Iqiyaas nafaan leeyahay, nololaan leeyahay. Marka kheyr badan Allah idin siiyee. Gabdhaha yaryar ee u baahan inay take care sameeyaan, ay naftooda care gareeyaan, waxa adiga kugu habboon oo lagaa rabo ama naftaada ay rabto, adoon iga xumaanin samayso. Adaa og siduu xaalka kaa yahay, sooma? Samayso, Ilaahay bari, isquraami, dhakhtar u tag, naftaada wax ka bedel. Aniga waxaan kuu soo dhigaa meeshaan waa waqti kooban, waa wax yaroo kooban. Intaasaan kuu helay waqti. Hal saac haddaan hadlaayay oon barnaamij hal saaca soo diyaariyey, oon miro ka hadlay, oon qudaar ka hadlay, waa waqti yaroo kooban. Intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmood iyo intaasoo isbuucyo, intaasoo sanaa Ilaahay ku siiyey. Adiga naftaada wax ka qabo oo kala baro mirahaad cunaysid iyo cuntadaad cunaysid iyo siduu xaalkaagu yahay. Mar walba duceyso Ilaahay inuuna noo waayin waxaan cunay, waxaan cabno, ama nin raga ahow ama qof dumar ahow. Laakiin aniga nervous hayla soo aadin. Dad badanoo waxaan arkay nervous ah oo aniga igu ah. Maxaa aniga kaa haleeyay? Ii sheeg. Su-aashaanaa barateen barnaamijka caafimaadkaan ku taxanahay. Maamooy, haddaan ku wacana kuma helaayey, maxaa nambarkaaga noo siinaysaa oo noo dhahday meelaan fadhiyaa igala soo hadla? Dhibaatadaas intaas la eg bal arag. Nambar isiiyaa dhahdeen kulligii, nambar keenaa dhahdeen. Waa soo galay, waa idin salaama, assalaamu calaykum aa idin dhaha. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maamo, waana soo dhawow. Maamo, meel lagaala soo hadla ma heli karnaa? Haa maamo, waa heli kartaa, kheyr Allah ku siiya. Nambarkan haddaa bal iga haleeshid iga soo wac. Haye, dad badanoo waxaa jira nambaradeyda dhan haysto, mar walbana aan raali geliyo, haddana rabo kulli yoon inay soo hadlaan. Ma soconayso. Haddaa rabtid inaan maalin walba ismaqalno ama maalmo badan aan ismaqalno, fadlan booking samayso, lacag yaraa kaa xigto, soo samayso ballan, insha Allah waa ku diiwaangelinaa. Laakiin ani hay xaganin anoonan kula shaqaynin, waqtigaygina aan isla waayoon anigiiba mashquulahay, aniga ha ii xaxaganin. Dawadaasaan kuu soo dhigay, iisoo jawaab. Marka horeba waxaan ku dhahay dawo kasta raalli kama ihi inaad qaadatid, waayo ma kuu fiicno. Dawooyin waxaa jira cancer causing ah. Dawadii ma kala taqaanid, ma aqri kartid, soo ha iska cunin. Diid dawada. Naftaada meel xun maa la geeyaa? Waa maya. Dad xun maa lala saaxiibaa? Maya. Wax xun maa nafta lagu sameeya? Waa may. Soo ha isku sameynin. Kheyr Allah ku siiya, naftaada take care ku samee. Okay, so dawooyinaa ii keenteen, waad bacrimis, waa diiday inaan kaa caawiyo, waayo berriyay dhibaato ku cause gareynay, naftaada gudahay kaa baloolinay, gudahay waxay kaa dhigay damage. Okay, ma ku rabi inaan dawada siboodo, ana markhaati iiga dhigtid. Wax fiicanaan kuu tilmaamay, qudaar super food aan kuu tilmaamay, nafaqooyin aan kuu tilmaamay, waa diiday. Dan ani ha ila soo doonanin. Ma rabi markaan ku dhahayna ha ii taariiqeynin, iga jooji dhibka. Qof walboon saakay blockay, maanta dad badanaan blockga saaray, dad badanaan blockay because way i abusayaan. Aniga nafteyda dhibaato ku noqdeen iyo aqabad. Waa ku baryaa, dhibka iska ilaali. Anigana ha iiga dhigin markhaati dawo xun. Berri haddaa dhibaato kala kulanto, maxay dhahee maamuwaana iigu baaqday? Anima kuugu baaqi kari. Wax fiican inaan kuugu baaqaa rabaa, inaan kusoo dhaweeyo, hadal macaan ku dhaho, wixii barnaamijhood soo dhiibateen ood as walaal ahaan aad rabtiin inaa dhibkii adduunyada ka dhacay aan isla share gareyno, see looga baxaa dhibkan. Waa rabaa cuntadii nafaqa leh inaa idinla share gareeyo. Waa ku mahadsantihiin inta ii duceynayso, inta ii soo dhaweynayso, inta ii qadarinayso, inta wanaagga ii rabta inaan soo dhiibo oon ducadaas aan anigana ka qayb qaato. Waa mahadsantihiin.
Murugo badanaan qaybsanay, Ilaahaa farxad ka dambeysiiyey. Dad badanaa Ilaahay awlaad siiyey, dad badanaa noloshooda maanta hore u socotay, irsaaqaday cunaan bedeleen, dhulka anfacadda kasoo baxay kala barteen. Laakiin inta ku dulmeereysanaysa bariisii baastii maxaa ku jaban, weligeena nalagu dhali jiree, haddana rabo inaynan wax fiican ka sheekaynin oo aniga ii keenayo Barvera iyo Clomid iyo Clomiphene iyo waxyaabaha bacrimiska iyo xataa dawooyin waxaa lay keenaa oo loogu talagalay chemotherapy, dadka kansarka laga daweynaya daawooyinkooda. Qof fertility isku diyaarina daawooyinkaas ma qaataa? No. So naftaada jeclow, walaalaha jeclow, ummadda ammaangeli. Anigana hay eedeynin. Telefoonka aan aniga meesha soo dhigay haddaanan ka jawaabaynin oo adigana diidda cuntada xun iyo cuntada fiican inaa kala baratid, haba soo wici nambarka. Waa aragteenaa maleyna inta channelka ku xiran, xataa commentka channelka soo galaayo, commentka meesha dhigtood aniga igu eedeynaysa, intaan qaadaa qashinka ku ridi karaa. Isi iska jooji dhibka. Khayr badan iyo farxada idiin rajeynaa meel walba oo adduunka ka joogtaan. Isku rooroonaada. Negativitygana waxaa ka fiican inaad noqoto positive. Inta aniga igu xanaaqi laheedood si xun iila dhaqmi laheed, just help me, hadal macaani dheh, ii ducee, like isii, meesha fadhiiso, barnaamijyadan waa rabaa dheh. Haddaad diidda sooma amuurteena abshira, Allaha sahlee, kabiib kabiib, no problem, iska bax. Ani dhibaato ma igu aho inaan iska sii socdo, because waxaa dhib igu ah inaad number kasta iga soo raadinaysid oo meel walba iga soo raadinaysid oo haddana dhibaato inaan ku cause gareeyey aa ani iga dhaadhicinaysid. Sharmee dhibaato ku cause gareeyey? Okay, luuqaan idiin ballan qaaday, luuqina ma fadhiyo. Waa ka xumahay, hal qofaan ahay, 100 programaan ku dhex jiraa. Iska dhaaf adoona kula shaqeyna, dadkaan la shaqeeyaa ii sabraayo, ii sabar, muraadkaaga Allaha sahlo. Mideeda kale, yaa kuu siiya right inaad video igu soo wacdid? Maalin kasta video waa igu waceysiin. Telefoonka caadiga ahaanaba xamili waayo oona idinkala hadli karine, ma video callina anika aan kuusoo dhex fadhiisanayo kula tahay? Qofkii video igu soo waco oo haddana hadallo la dagaalayaan ee igu gumaadayaan meesha igu soo qorqoray, hore le oo blockaa. Video hadday gacanta kaaga soo dhacdo, you must record oo iisoo qor raalli ahow. Otherwise iga jooji videogaaga, waxaaga dhan iga jooji. Ani waa kuu adeegoyaa, meeshaanaan kuu fadhiyaa, channelkan soo galaa, insha Allah barnaamijyaan kuu soo diyaarinaa, waxii waxtarlaan kuu soo diyaarinaa. Allaha daawo noogu daro. Wax allaala waxaan kuu sheego oon kuu waaniyo, adigana research samee, ila baar, ila soo ogow. Waxaan kuu sheegay hadday waxtar leeyihiin qaado, haddayna adiga kuu lahayn ummadii oo dhan ma wada tihide, u dhaaf walaasha kaloo maybe anfacaa. Adigana focus ku noqo wixii kuu roon, raadsa wax kuu roon. Qasab maaha wax adiga absolutely ku fiican la inaa aniga ku adeego. Wax kastoon ku adeego qofun bay u roon yihiin. Waxaa laga yaabaa waxaan kusoo adeegay oo asxaabteyda qaaliga oon jeclahay ugu soo adeegay oon meeshaan soo dhigay 10 sano ka bacdi inuu qofka faa'iido. You see, 10 sano ka bacdi ee gabar iska soo taabsatay clipkii, way dhegaysatay, way ka faa'iiday. Aniga marka muhiimadeyda waa taas. Anoo faraxsanoo soo galaa, anoo qufacahan soo galaa oo xabeebsanoo xiiqsanoo hargabsan, anoo qandhaysan, anoo daalan, anoo hurdaysan. Intaas waxaan ka wadaa bal inaa Ilaahay la baryo dadkaas amuurtooda usoo galay meeshaan. Okay, soo barnaamijyada kala baro. Barnaamijyada aan diyaarinayo waxaan ugu talagalay dadka Ilaahay baryaayo oo amuur leh oo dan leh, bal inay wax uun ka faa'iidaan, kolay hal kelmad ka faa'iidaan. Ma aha adiga maanta taagan meesha inaan 100% happy kaa dhigo. Ani happy ma kaa dhigi karo, Ilaaha happy kaa dhigi karo, Ilaaha maqsuud kaa dhigi karo. U sabar sawjkaaga, adigana u sabar sawjadaada. Khilaas iyo khilaaf hadduu idinka dhexeeyo, maxaa yahay khilaaf maa la dhahaa, iyo qalalaas hadduu idinka dhexeeyo, that's the word I'm looking for. Ilaahay bari khilaafka idinka dhexeeyo iyo noloshan qalalaaska idinka dhexeeyo, Ilaaha idinka dhex bixi karo. Dadaa marnaba ayagii raalli ahaa isdhehaynin oo istuugtuugaynin oo raalli ah oo iyo cafi isdhehaynin, aniga igula soo kordhacaa. I'm sorry, aniga buuq ma geli, buuq ma geli, qayle ma geli, rafaad ma geli. Waxaan ku siinaa waa u nabad, isdeji, cudubleyso, caadi iska dhig. Laakiin aniga hadda telefoonka markaa iisoo diraysa xataa tartiib, hadday noqotaba inaad iisoo dirto cod ii duubto, Tartiib u hadal. Bow, adoo meel buuq la jooga iwacee, adoo xanaaqsana iwacee, adoo oynaho lagu maqlayna iwacee. Please, biyo qabow qaada, meel fariisa, cudubileys, shaydaanka iska naar, tartiibtaada noqo. Anigana aan isbaranaya, tartiibtaada, barasho wanaagsan. Markaa isoo galaysid, balaan igu soo gal, bal magacaaga kow ii sheeg. Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maamo waana heblaayaa lay dhahaa. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Magacaaga hebel iyo heblaayo wuxuu yahayba tartiib ii soo gal. Haye, ani qof maa gooni u jeclahay, qofna ma gooni u necbaa? No, I love you kulligiin, dhammaantiin idin wada jeclahay. So tartiib ii soo gal, tartiib iila hadal, wixii programkaagaana ii sheeg. Ilmo yar camalaa qaarkiin ii canaananaysin, waa ii canaananay. Ani qof waayeelahoo ku dhali karaa ahay. Waxaa la yaabantahay qofkan oo waayeelka oo YouTube-kana haysta. Waayo la yaabee dad anigii dhali karaa YouTube ku jiro. Or soo fiiri wadamada kale, adduunyada kale. Caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Qofkaa weynaanahay, adduunka meesha arti ka joog, respect samayso. Macquul inaaba iga da'weyn tahayba, never mind, da'ma meesha ma taagno. Marka ay soo raadinaysa tartiib, haddaa i weysay ku qanac. Haddaa qof haweena tahay oo xaalkaagu yahay xaal u baahan in si gooniya loo xaliyo, fadlan ballan ii samee dheh, bogii qalin soo qaada, maamuwaana programmada aa gooni u sameysidaa rabaa isoo dheh. Ballantii dhiganaysaa, programkii fiigii iska bixine, kabacdina waa kula shaqeynaa. Haddii kale soo maaha, channelka fariisa, bogii qalin qaado iyo channelada kale Soomaaliyeedba ku xiro, meeshaa faa'iido ku aragtidba ku xiro. Kheyr Allaha ku siiyo. Wixii aa ka hesho ood u bagto ood adiga istiraa waxaana ku anfacayane, ku dhaqaaq samayso. Waa iga talo, laakiin dadka ha ku xadgudbin, dadka ha ku xadgudbin. Qofkaa tiraahdeed assalaamu calaykum, muxuu ku dhahaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qofkaa laakiin qababaxay qajajac la gashid, laga yaabay ayagoon salaantaba kaa rogin amaba si kaleba aana kuula hadlin oon kuu soo jawaabin inay hore kuu baloogaan. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin uuraan leeyahay, dhibaatay haysato. Dhakhtarka u tag, dhiigaa iga socda, uuraan leeyahay, xanuuna ahay, uuraan leeyahay. Google-kaa ka raadinaya dhibaato. Google-ka waxaa laga yaabaa inuu kuu soo tuuro kansaraa qabtaa ama kanaa qabtaa, khataraa geli kartaa, walwalaa ku dilaya. Marka yaas way fiicantahay inaa aqoon kala soo baxdid aaladda ama ummadda aa weydiisatid, laakiin tartiibtaada, tartiibtaada, gambarkaaga qaado, dhakhtarkaaga ballanso, weydiiso su-aal. Waxaa tidhaahaya, dhakhtaro, meeshaan kuu soo fadhiista waa ii jeedahay, bal arrinka ii sheeg, maxaa iga qaldan? Qur-aanka Alla isku dabiib, cunto fiican oo nafaqa lena cun. Laakiin aniga intaa ii taariiqayso haddana sorry, sorry, makaa asmacay saaxiibey, makaa asmacay. Raalli ahaada, kheyr badan Allah ii siiyo. Dacwaanahay. Fadlan, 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 commentkan intaa soo geshid aniga ha iigu taariiqeynin, luuqan intaa soo geshid aniga ha idhihin nambarkaaga haddaa dadka ka jawaabayni. Qof kasta oo isoo waca ma la hadli kari. Maalmaalaha 700 oo qofood i wacee, 700 oo qof aan la hadli karaani? Absolutely not, ma la hadli kari. Marka kheyr Allah idi siiyo, farxadii caafimaad idiin rajeynaa. Dacwaa idinka ahay qaarkiin Facebookan kaa wacay, kanaan kaa wacay, iisoo raadina inta xaafadoo aniga aan fadhiyo, memberland ka ahay, maqaar saaraan ahay. Gruubyada qaar hadda inaan ka dhacaa rabaa because ma ka hadli kari, eedaa iiga imaanaysa haddaanan ka hadli karin. Inta group waan ku jiro haddaan kasoo wada dhaco oon privatekayga iska noqdo, eed iima imaateen. Marka kheyr Allah idi siiyo. Fatishka badan iska dhaafa, eeda iska dhaafa, complaining iska dhaafa. Haddaan ishaleelno waa haddaa ishaleeli weynane, waddo loo helaa jirto. Dadka dadaalayo, isdabiibayo, waddaa jirta ay soo maraan, waddadaas soo mar. Haddaada soo mari karin, tartiib meeshaada iyo fadhiiso. Barnaamijkan kuu keena lee dhageyso, hore u bax. Biyo sacabadaadaa looga dhargaahaa la dhahay. Haddaadan adiga wax ila qabanin oo wixii la qabanayaba ani la iga sugtid, saaxiibey, wax ma soconayso. Waa isdabiibeysaa maahano, haa, aroosaa isku diyaarinaysa soo maaha, umulaa tahay soo maaha, walacaa tahay soo maaha. Kheyr Allaha ku siiye. Wixii adiga kugu habboon tartiib aaladda uga raadso, kolaa channelkan ka raadsatidne. Ani waa idin wada jeclahay. Channelkana waa channel Soomaaliyeed, waana channel asxaab. Waxaana iskale dad ku heshiiyey from maalintai isbarteen inay Ilaahay dartiis ay isku waaniyaan. Anigaana lee xil saarto, soo fadhiisto meeshaan fadhiyo. Marka kheyr Allaha idin siiye. Waanadii iyo wax isku sheegii iyo qalbi dhisistii iyo caafimaadkii, wixii dhanba waa idiin wadaaye. Kheyr Allaha idin siiye, tartiib iiga aqbala. Haddaa xanaaqsan tahayne, aday ku jirtaa.
Anigana hayga filan inaan wax chemical adi kuu daran aa ani kugu waaniyo. Ani habartaahoo kale le, habartaa waxun may ku siinee waa may. So good luck yaa noloshaada adaa Ilaahay ku siiye, afkaaga iyo adinkaaga adaa mas-uulka ah. Nambarka channelka haddaad soo wacaysid eeba noqoto inaad soo wacdo, haddaan kula hadli waayo iga raalli ahoo, ha iga xumaanin. Haddaa u baahantahay inaad si qaasa kuula shaqeeyana, ballan ii qabadheh, ballantii qabso, haynoo ahaatay insha Allah dhinaca kale iyo meeshaan ku shaqeeyo yaaye. Hayahee, kheyr badanaan ku dhaafaa, kheyr badanaa idiin dhaafaa dhammaantiin. Dacwaanahay ogaada marka ay soo raadisiin tartiib, waaba haddii laysoo raadiyo tartiibtiina yaaye. Haddaa laysoo raadinin hortiina hor Alleh waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badanaa idiin dhaafaa hee insha Allahu kheyr cafiya masaabaxyaa. Dadka aan bloogayna yaa layga xumaanin. Hayehe, asalaamu calaykum.